Nimanka Habar Yoonis waanu kaga badannaho, annagaa kuu sheegana sababtaanu kaga badannahay.
Hay.
Gobolka Sanaag wuxuu ka bilaabmaa meesha la yidhaahdo Wardheer. Wardheer iyo Cerigaaba inta u dhaxaysa marka Kalmac la gaadhaa baa laga baxaa degaanka. Inta marka laga yimaadaba intaan anigu khaas u leeyahay ee yaan odhan weliba khaasee degma Celaf Weyn, weliba Sacad Yoonis qayb igala joogto ee igala degto oo fadhi ka qadinaynin. Marka intaaba laga yimaado, intaa horta intaa jaangoynteeda inaan anigu joogo, intaasoo kilomitirba inaan anigu joogo oo jaangoynteeda anigu taaganahay, horta qir. Waxaad tidhahdaa maxaa uga maqnaateen? Waxa qura ku dhowdan waxa weeye, maxaa uga maqnaateen maayarnimada Cerigaabo haddaad tihiin? Waa hadalka 90% ay soo qaataan Habar Yoonis. Maxaa maayarnimada uga maqnaatay? Maayarnimada waa idiin sababeynaya laba degmo oo midkiiba ay kasoo
Maayarnimadu waa magaalada. Magaaladii mar haddii laydinkaga bato la qaadanaya, taasi dhib ma laha, waayo de maayar magaalaa laga noqdaa, gobol lagama noqdo. Ku soco, laakiin tan dadkan doonaya population wise-ka inaad sababayso ood macnayso. Waxaad tiri Habar Yoonis waan kaga badanay, laakiin macnee isna
Maya, maqlaysaan?
Ha, ku soco.
Madeerayaalow, ay noqoto waan idiin sheegay marka laga waxaba noo qirsan oo nin walba ka muuqda xukuumad allaale xukuumaddii timaadiyo golo wakiilood iyo dee mid walba waan ku kala badannahayoo dee golo wakiiloodna sideed baa waxaan kasoo yaan sideed oo toddobaan ka soo xaadiriyaa. Mid walba codku kusoo baxay. Kulmiyo waan ku hogaaminay oo Wadani waan ku hogaaminay oo UCID waan ku hogaaminay. Marka ta cod ahaan ila dadka u laguma tirna, taasina waa idiin muuqataa. Ta kale ee gobolka Sanaagna haddii budgetka
Waayo, halkaasaan su-aal doonaya inaan kaa yara weydiiyo.
Iga weydii.
Intii golaha baarlamaanka Somaliland la fadhiyey, gobolka Sanaag intii doorasho ee la qabtay baarlamaanka yaa number one galay oo mar walba yani baarlamaan badani ugu jiray? Ma Habar Jeclo mise Habar Yunis? Bal taa sax.
Intii doorasho lagu galay soo maaha? Anigu wixii ka horreeyey
Absolutely, su'aal fiican weeye. Laba jeer baa la galay, caaqil, laba jeer, haa, sax.
Joog joog, mee qof waqtigiisa ha hadlo.
Labada jeer Labada jeer doorashada la galay, labada jeer doorashadii la galay ee aan anigu u gar intaan de garaad lahaa joogay, labada doorashada halkaa lagu galay, labada doorashaba waa mar boqolaa sarreysay. Xaqiiqa baan sheegay, been sheegi maayo, mar boqolaa sarreysay. Maantana qolada Habar Jeclaa ku hogaaminaysay, doorkii hore qolada Habar Yoonis baa ku hogaaminaysay.
Marka taasi waxa weeyaan kolba qoladiisa soo
Ilaa waa kii wax qireen.
Waayo, aan soo abaabulo. Marka waxaad leedahay taasi ma waxay ku xidhan tahay dadka kala badan mise waxay ku xidhan tahay reeraha isbarbar carara ee isla dhaca? Taana miyaanay saa loo dhigi karin?
War heeraas Waa taana way ka iman kartaa, laakiin in adeerow gacal yeelenimana waa og yahay halkaa Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis baa dego. Muuse Carno waa heerka waa yar yahay marka laga yimaadee baliile Biciido Faarax Biciido milyuumaada. Marka Habar Jeclada kaleba laga yimaado, Habar Jeclo waaxabaa dege e, Jeclo waaxabaa dege e. Ka war bal waxaad suuraysataan markay taaba ka gudubno, iyadoo oo Faarax Biciido aan labadaa degme la geynin, Ceergaabo la joogi lahaa, siday boqortooyada 40kii hore ee sane u ahaan jirtay ee Michael iyo bahalkii u fadhiyeen aanu ugu haynay, ugu kala bedelayne, Ingiriis iyo Talyaaniba ogaa. Horta miyaanaan u kala bedeleen? Ilaa caqli baad leedahay. 21 baanu ku haynaa. Laf naloo tuuray maaha. Horta mar waa noo dan oo marka shaqaalaha bajetka la bixinayo gobolka saami fiican baanu ku qaadanaa, oo maxkamaddii gobol Ceerigaa baanu ku joognaa, oo labadayada degmo saafiyaanu maxkamadeeda ku joognaa, oo badha saabkeedii baanu gobolka ku qaadanaa, oo ma diidanin. Laakiin markaa nagu tahdaa maxaa u qaadan weydeen? Bal degmo waayahay golo degaan le oo Garxajis ku maqan yahu maayar ka soo saaro, golo degaan le ama maayar ka soo saaro waxa uu kala soo baxay, bal ii sheega oo Muuse Ismaaciil kaga maqan yahay. Haddaa ii sheegtaan, anigaa uga tegayo caawa odhanaya iyagaas gobolka Sanaag atoore ka iyagaana igaga sarreeya. Hadday degmo ay Cerigaaba kaga maqan yihiin aa heshaan oo tahdaan degmadaasaa golo degaanle ay kaga maqan yihiin oo halkaasay kaga mashquuleen. Mataqaanaa meesha Burco la yidhaahdo? Tobidka aan ka baxee, meesha Burco la yidhahdo soomaad liimana waad garanaysaa. Meesha Burco la yidhahdo in muddooyin beryihii intii ugu dambeysay baan hadda ahayn, soqolada Habar Jeclo maayarkama ahaan jirin.
Haa.
Sababta dee laf baa loo tuuray, Ood Weynay ku maqnaayeen, soo maaha? Nimanka Habar Yoonis haddaanay Ood Weyne ku noqdayn, ama waa kala tuuran lahaayeen ama Habar Yoonis baa mar walba cirib ku hayn lahayd, baa ku codka joogi lahayd maayarnimada.
Tana anigu waxaan aaminsanahay haddaana bannaanka ka joogin inay boqortooyo noqon lahayd aan cid kale ka soo xaadirteen, waayo 21 xildhibaan baa labada degmo kaga maqan, xaggana saddex baa jooga. Nimankaad leedahay maanta waxa weyn ugu weyn noo soo qaataana ay tahay maayarnimada, maxaa Ceerigaaba kaga maqnaataa iyadoo degmadiiya oo aanay sababaynaynin oo odhanaynin war gobolkii maxaa ka timi, maxaase gobolkii sideebaa gobolka, bal gobolka warkiisa horta keena. Anigu gobolka waxaan ku leeyahay hadday budget dhaqaale noqotana cad baan ku qaataa. Weli waxaan kuu sheegay lacag baa lasoo qaaday, lacagtii abaaraha ee Saylici keeni jiray baan kuu sababaynayaa say u kala baxday. Meesha la yidhahdo Celifweyn waxaa la siiyey 33, 53,000 oo doolar bay qaadatay. Waxay qaadatay 53, Garadag waxay qaadatay 33. 125 baa tegey meesha la yidhaahdo Cerigaabo, degma Cerigaabo tegey. Markii labadaa degma intaa la hadhay, waxa Daarood qaadanaya halkaa aniga iga dhigba. Anigu marka aan Habar Jeclay, af Habar Jecla ku hadlayo, waxaan cadkaygii Cerigaabo bartaa ii dhiga, bajetkayga bartaa ii dhiga. Intii Cerigaabo gaadhay baa jidka kula qaybsada. Intii degma Cerigaabo gaadhay baan marka laga yimaado anoo waxaygii jidka ku qaatay, haddana cadkaygii waxaan halkaa ii dhigo sidii Daarood iyo maxaan sheegay intay bartaa joogtay, degma Cerigaabo joogtay, cadkeeda loo kala qaadanaya ma bartaa ula maray bajetkaygaan senti senti dheere. Bal waayahay, ninkaaga caawa igu leh gobolka Sanaag baan kaaga sarreeyaa oo gobolka Sanaag baan anigu ka oday ahay. Bal waxaan kuu sheegayaa anigoo weligaba qabyaalada aan jeclin, xilli dambena aan la joogo, haddaan doonaan aroorta dhimanayaba aanan soo kacaynin. Bal waxaad ii sheegtaa inanow markaad gobolka bahashii ka hadlayso, bal adiga faa'iidada buu kuu soo kordhiya, maxaadse ku qaadataa?
Aad iyo aad.
Waa ka baxayba.
Ka bax, ka bax.
Aad iyo aad. Nin horta mar labaad baan ku salaamayaa. Waad ku dheeraateen oo kule si fiican baan ku dhegeystay. Waxaan rajaynayaa saan ku dhegeystay si la mid ah inaad i dhegeysto. Hal arrin baan ku bilaabayaa oo arrintan aad ku bilowda tiri dhaqaalaa lasoo qaaday iyo qaadhaankii abaaraha lasoo qaado, qaadhaankii abaarahaan barsaday. Iyo horta dee taa abaaraha waxba macquula. Anu inta badan gobolka intii ugu nimcada badnayd ee buurta daale lahayd ee quruxda lahayd ee iska nimcaysnayd baan deganahay, oo haddii adigu dee meelaha banka saxraha cidlada laysiin odaga u yara badiya, dee waa tolnimo oo xagga xukuumadda aad ka hesho iyadoo qudhada gobonnimo ahee, dhulbadsina maaha, dad badnaana maahee. Anna intii nimcada ahayd baan deganahay, adna intii kala degan tahay. Marka taas waa saasay macquul ku tahay. Taa haddaan kaftan kaga tago, midhaa kaftanka ah inaadar, horta waxaan ku bilaabayaa doorasho la galay Somaliland oo baarlamani waxay dhacday laba jeer bay dhacday. Waxaan aad ugu faraxsanay inaad sida xaqiiqada uga hadasho aad qirtay oo doorka hore aniga toddoba ii fadhiyeen, adna saddex baa kuu fadhiyey. Doorkanna waa siduu isku soo dhownaho, afar baana ii fadhiya, adna toddobo. Halkaa markay taagan tahay, hadalkayga hore aan ku dara, waxaan idhi meesha waan ku kala badannahay, wax yarba aan kaga batee. Waxaana ku sababeeyey oo aan kugu sababeeyey, waxaan qaybiyey gobolkii baan qaybiyey, percentage ahaan baan u qaybiyey. 54,000 buu noqday gobolkii kilometer square, 26,000 oo ka mida degmo Ceerigaabo iyo inta anugu aan ku fadhiya noqotay. Intii soo hadhay baa adiga iyo Daarood iyo ciddii kale iyo xataa markaan saalay ahay waxaan ka saaray Sacad Yooniskii oo adiga kula degan, hadday noqoto dhulka ugu waaweyn, Bancadiya Karamaanba ha noqotee, Ceelafweynba ha noqotee, degaamada ugu waaweyn kule baan haddana ka saaray. Sidaa markay tahay, waxaan rabaa inaan idin tusaalaysiiyo meesha la dhaho Gadhka Geelweyta ilaa iyo Darar Weyne. Meel dheer ba ha aadin, Gadhka Geelweyta ka soo qaad, waxaad soo istaagtaa Darar Weyne. Darar Weyne waa xadka u dhaxeeya Garweyn Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis, oo isla laba reer oo Garxajisa. Kelmadna waa codsan lahaaye Habar Yunis, Habar Yunis anuu garan maayo, nin Garxajisan hortahay. Marka deegaamada Garxajis baan rabaa in yar gobolka Sanaag inaan maarata yara dul istaago. Garhka Geelweyta markaad kasoo dhaqaaqdo aad soo istaagto Darar Weyne, hadda Google Mapka ku qor, waa 457 kilomitir weeye. Markaad bartaa kasoo dhaqaaqdo intaa xadka intaa leeg waa Garhweyn iyo nimanka la dhaho Harti, ama ha noqoto Maxamuud Harti oo Warsangeliya, ama ha noqoto Siciid Harti oo ah Naaliye Axmed. Xadka intaa leeg intaa un bay ka dhexaysaa. Markaad ka dhaqaaqdo halkaa Garhka Geelweyta ilaa iyo aad ka tegayso Sool, gobolka Sool meesha ay iska soo galaan iyo Togdheer iyo Sanaag oo Habar Jecla ay degan tahay, waxay noqonaysaa 187 kilomitr. Waxaa kusoo labanlaabmaya gobolka Sanaag xadka Hartiga ama Daaroodka ay la wadaagaan Isaaq, Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo oo isku jira intay la wadaagaan iyo inta keliya Garweyn la wadaagto. Inta Garweyn baa laba jir kusoo labanlaabmaysa. Right now Google Mapkaad ku qori kartaa. Anu waxaan kala hadlaya waa aqoon, maaha way tiri iyo wuu yidhi maaha. Halkaa markay taagan tahay, waxa kuu cad oo aan daaha kaa saarnayn, hadday noqon lahayd dhul bed ahaantii.
Iyo hadday noqon lahayd dhinac walba in aan mar walba qolada Garxajisku ay ku badan tahay. Arrinta faraha ee dadka haddaynu dul istaagno, saa sheegtay lama tira koobin, laakiin doorashaynu galnaa. Doorashooyinka aynu galno inta badan dee wixii way soo dhadhoweyn karaan, waa lagu qiimeeyaa. Doorashooyinka aynu galno waynu isku barbardhacnaa. Waxaan tusaale kugu soo qaatay doorashadii hadda ugu dambeysay ee dhacday. Iska badaa reer hebel baa codka intaa leeg isdiiwaan geliyey, reer hebel baa isdiiwaan geliyey. Marka laga yimaado intii codaysa ee ansaxday ee aad toddobada xildhibaan adigu kula soo baxday, toddobada xildhibaan adigu intaad kula soo baxday iyo intii kaa dhacday baa waxay noqotaan kun 21,765. Hadda warkaa meel ku qoro, baa toddoba xildhibaan oo qaybna dhacday aad kula soo baxday. Waa adigoo Habar Jecla ah, aniga oo Muuse Ismaaciil oo Garweyna oo aan Sacad Yoonis ku tirsan oo aanan Muuse Carra ku tirsanna, 21,400 oo cod weeye. Waxaad dheer tahay 300 oo cod. 21-kii kun aniga waxay ii jartay baan ku idhi saddex xildhibaan keliya. 21-kaagii kun adigana waxay kuu jartay toddoba xildhibaan. Waa inaad halkaa middaa fahantaa. Arrintaas waxay ku tusinaysaa markaa inay ku xidhan tahay dadku say iyagu isu habeeyaan ee mar walba u badsan karaan, codadka u badsan karaan. Shalayna waxaan aaminsanahay tii anugu aan kaaga xildhibaanada badnaa inaan qaabkaan isu habeeyey ee kaa wanaagsanayd, waa wax suurtagala. Anyway, waxaan uga socdaa cod ahaan markay noqoto iyo dad ahaan waxba ma kala badnin, waase kaa badanahay. Dhul markay noqoto laakiin dhul isuma dhoweyn, waan kaa dhul badanahay. Mid baanse kuu qirayaa in waddadaa dheer ee liidka ah ee ka soo baxda Burco ilaa iyo halkaa laga soo gaadhayo Ceelafweynta, ha odhan ilaa Ceelafweyn, Sincarre iyo Karamaan iyo Bancad oo dunida Ilaahay oo Sacad Yoonis waa lasoo dhex marayaaye, laakiin intaa waddadaa dhuuban inaad isku taxdo waddadaa degan tahay waa kuu qiraya. Inta doonta ha noqoto, ama ha ku noqoto 100 kilomitir ama ha ku noqoto 160 kilomitir, laakiin maxay ah liidka waddada. Sidaa markay tahay, xaqiiqadu waxay tahay inaadarow arrintan gobolka marka wax lagu qaybsanayo, 60-kii haddaynu kasoo bilowno maalintii Soomaaliya wax qaybsatay, gobol Sanaag waxaa kasoo bixi jiray shan xildhibaan baa kasoo bixi jiray oo ama afar xildhibaan. Laba xildhibaan baa iga soo bixi jiray oo Sheekh Dalmar iyo ninkii la odhan jiray ii sheeg, waxaa kasoo bixi jiray nin kaloo Muuse Ismaaciila. Adigana waxaa kaaga soo bixi jiray Michael Maryama oo Ceelafweyn kaaga soo bixi jiray. Halkaa nin baad ku lahayd baarlamankii. Qoladaa kale Hartiguna labay ku lahaayeen. Saasaynu shan xildhibaan ula soo bixi jirnay. Wixii ka dambeeyey oo maanta aynu fadhinona, gobolka Sanaag waxay noga soo baxa Isaaq ahaan saddex xildhibaan baa inaga soo baxa. Saddex xildhibaan labaan leeyahay anigu oo ra'iisul wasaare Saalax baaba ka mid ah, oo waxaanba ku helaa Soomaaliya markay noqoto ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkanba ku helay oo halkaa igu fadhiya iyo Caydarus. Adigana waxaa ku fadhiya Siciid Cawke oo nin Abdiraxmiina oo muxuu dhaxlay Siciid Cawke? Michael Maryam uu dhaxlay, oo halka xildhibaan baa kaga soo baxa. Xildhibaanada kale Muuse Abukar waa ninkii la odhan jiray, waa reer meeshii la odhan jiray Ceelafweyn, oo waa ninkan ganacsiga haystay, magaciisa xasuusiya, wasiirkana ah ee ninkaa madow magaciisa waa garanaysaane, wasiirka ka noqda Soomaaliya. Ninkaasaa uga soo baxa qolada Muuse Abukarko, halka booskooda ugu fadhiyo Ceelafweyn bay ku qaataan, waa reer Yonis, ninka reer Yonis. Arrinta Soomaaliya markaynu eegno ama sidaan wax u qaybsano waa sida Somaliland. Haddaynu soo dhaadhacnana, dee wasiirkaagaad qaadataa, anna wasiirkaygaan qaataa. Haddii ay dhacdo in maanta nin halkan fadhiya uu xaafadeeda yahayoo igu yara ciiray oo wasiir dowladiis iyo adigana wasiir ku siiyey, micnaheedu maaha inaan ku kala badan nahay, laakiin micnaheedu waxay tahay inta aad qaadato inteedaan qaataa, xaqa aad qaadato xaqeedaan qaataa. Waxba laga yaabaa anu inaan kaa badsado, sababtaan kaaga badsanaya ay tahay maadaama anugu caasimadii aan deganahay, saasaan u badsadaa mar walba. Waxaan kusoo koobayaa oo warka kaga baxayaa, markaynu rag tolaynu nahay oo kolley waa iska kaftamaynaa, xaqiiqadan waynu ku dareennaa, ceebna maaha, cadhana maaha. Ummadda Ilaahayna waa kala badan kartaa, wayna kala yaraan kartaa, oo de wax ceeba maaha. Hadda waxaynu ku wada kaftamaynay oo aynu isweydiinaynay Habar Jeclo oo afar reer ah. Annaga waxaan kugula hadlayaa walow aanan jeclayn ahaa Habar Yoonis oo idinkaaba igu riixaya Habar Yoonisnimadaasi, Habar Yoonis baan istaago.
Inaga daayo sheeka qabiilka, inaga daayo Deegaankuna aan ka hadalno.
Maya, waxaan la socdaa. May, deegaanka ma ka hadlay, may, waxaan ku qiimeynayaa cabirka. Eeg, Soomaalidu waxay wax ku fahantaa caaqil, qabiil bay wax ku fahmaan.
Maya Eeg deegaan waa Horta eeg, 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 waxaynu ka hadlaynaa waa gobol, maaha beelo.
Ilaa wana markaba qabiil.
Gobolkaynu ka hadlaynaa. Gobolkii Habar Jecloo dhani ma degto, reer Daahir ma degaan, deegaankan ma degto, cid kale ma degto. Laakiin qodobka ahmiyadda ugu weyn waxa weeyaan deegaankii yaa ku badan. Eeg, ma reerahan Habar Jeclada ka dega mise labada Muuse iyo Sacad Yunis baan idinku yidhi? Ilaa deegaanka waxa dega labada Muuse iyo Sacad Yunis, halkaana waxa degaa qolada la yidhaha Muuse Abokor.